Kuwa kale oo jagada ku haya caayda meeshaa geli laheedana idinka rabaa. Intaanan caloosha soo qufin ha la aamuso. Haddii la aamusi waayo, qof walba wuxuu yahaan sheegaynaa mid mid. Taariikh hadday naqatana waa isnaqaanaa, waa isnaqaanaa. Kuwa qabiilka lagu abaabulay ee beenta loo sheegay, qabiil qaran waa ku dumaahay, kuma dhismo. Muuqaaladu duuban yihiin, dadkii ugu waaweynee dowladda inay yidhaahdaan dadkaas inqilaabay u socdeen.
Madaxweynihii hore ee dalka, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waa hanjabay. Hanjabaadiisu anigu ma dhahaayo suma wallaahi maxay ka dugan tahay, laakiin waxaan leeyahay maadaama uu hanjabay oo uu yidhi meeshaad geli lahaydeen ayaa la iska rabaa, waxa aad tihiin ayaana sheegaynaa. Xoogaa markaa odagu waa adeerkeeya, cabsi baa i gashay. Cabsida i gashana waxa ay tahay, marba haddii gadaal la isku raaco ee maxaa dhacay la yidhaahdo, dadka taariikhda mugdiga ah oo madoow geli doona, magtana loo raacan doono, armow ku biiraa ayaa i gasha. Horta mugdiga iyo magtuba waxa ay yihiin waa idinla wadaagayaa, kollayna waad wada og tihiin. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigayaa. Sidoo kaleetood dadka maantay rabaa inay noo dhaartaan, inay noo boodboodaan, ninkaanaa ka mid ah. Ninkaa waxaa la yidhaahdaa Doctor Cofi. Anigu goor dhow baan bartay, waa aqoon-yahan baa la yidhi asiga oo waxaan bartay agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ah. Laakiin maantay xalay hadalkiisii markii la daayey, waxbaa soo saaree hadallada soo ifbaxay markaan arkay aad baan u naxay. Bal muuqaalkan ila daawada.
Maxamed Aadan Koofi oo bayaan ay si wada jira u soo saareen ururka Al-Shabaab iyo maxkamadaha Islaamka garabka ku soo biiray ayaa halkaasi ka akhriyey.
Gaar ahaan mujaahidiinta Soomaaliyeed, in ay midoobeen laba qaybood oo ka tirsan mujaahidiinta, kuwaasi oo kale ah mujaahidiinta midooda maxaakiimta ee ka madax bannaan ururka dib u xaraynta Soomaaliya iyo xarakada Al-Shabaab Almujaahidiin. Bayaan 1. Innagoo u hoggaansamaynaa amarka Allah, raadinaynana nasri ay gaaraan muslimiintu, ayaan maanta ku midownay in aan wada qabsanno xarigga Allah. 2. Waxaan rumaysannahay in midnimada mujaahidiintu ay fashilin doonto shirqoollo badan oo ay gaaladu u maleegeen muslimiinta.
Ninkaa waa Doctor Cofi ayaa lay leeyahay. Anigu meeshaan ku yaabay ayaan joogaa. Horta ninkaa waa Doctor Cofi, afhayeenka nimanka u ahaaba saaka lay barayaa. Horta bal arrintaa yaa wax ka og? Qofkii yaqaano aqoon u leh qaybta hoose ha igula soo wadaago. Waa u soo laabanayaa, waxaan aadayaa muuqaal kaleetood oo ay leedahay Batuulo Sheekh Axmed Gaballe. Bal ayadana ila daawada.
Laga ducaystaa 60 jir cayr ah iyo saqiir caana waaye, labadaba waxay ku dhacday Soomaali, waxay ku dhacday hooyada Soomaaliyeed. Waxa ay haysaa waa agoon, waxa ay haysaa waa mid saboolnimo uga tegey oo ku furay oo ilmihii iyadu ay mas-uul ka noqotay. Waxa ay haysaa waalid, waxa ay haysaa waddankan haddaan idhaahno yaa wax u hayaa, waxaa u haya gabadha Soomaaliyeed.
Iyo hooyada Soomaaliyeed, hooyadii marka buddhigga u ahayd bulshada oo qoyska u ahayd oo qaranka u ahayd, ayaa maanta waxay la'dahay.
Halkaa ayadana bareeg iigu qabo. Laba waa laga ducaystaabay tidhi, carruur caana weyse iyo 60 jir cayr ah. Dadka Soomaaliyeed hadalkaa waxay u fasirteen guriga hooyooyinka ayaa layga dhacay oo ciiraan ah. Sida dadka Soomaaliyeed ay u fasirteen ayaan idiin sheegayaa anigu. Aanu gudubno muuqaalka xiga oo ah Caga Dheere Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, bal asigana ila daawada.
Madaxweynihii ninkii uu 2 sano la dirinayo mise sanad dagaal kula jiray oo ciidanka Raskabooni ugu raray oo cunaqabata diyaaradaha uu saaray oo maxkamadda gobolka ay ka soo saartay dacwad ay leedahay la soo xiro, oo xeraalihii uu dembi ku soo oogay, oo golihii wasiirada intaasoo jeer uu ka soo saaray inuu dembiile yahay, weliba Shabaab la shaqaystay. Madaxweynihiyaa socda kutu kutuku asaga meeshuu ka dhacay. Horta dalkan waxaa ogaanaysiin, xeeraalyana ma jiro, maxkamadna ma jirto, golo wasiirana ma jiro. Hadday macno leeyihiin waxay soo saareenaa qiimo lahaa laha soo maha. Maxaa la rabay marka waxaasoo dhan markuu madaxweynuhu ku tuntay almiin?
Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, Sheekh Shariifa hadda ka hor shaqa kuu dirsaday, asaad dhiiqo lugaha u gelisay. Hadda dad badan oo baahan oo sida adigoo kaleetood ahna waa buuxaan. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu diidan yahay mustaqbalkiisa siyaasadeed in dhiiqo lugaha loo geliyo oo wasiir baahan wuxuu rabo oo qalinka isaga jiido, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo baddii Soomaaliya qalinka ugu jiiday, maalinkiisa inta ka qadeeyey, soo celinteediina balaayiin dollar ay Soomaaliya uga baxday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Taasoo kaleetood baa noo dhinay. Waan gartay. Waxaan u laabanayaa marka adeerkay Sheekh Shariif baan u laabanayaa bifadlikum, laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka intaad qabato iga share garay, lee ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idinle u diyaargarooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabaya adeerkay Sheekh Shariif waa hanjabay. Wuxuu uri meeshaa geli lahayseenaan laydinka rabaa, haddaad cagihiinna dhulka dhigi weysiin waxaad tihiinaan sheegaynaa. Artolow artolow gadaal haddii la isku raaco. Adeerkay Sheekh Shariif dadka ugu horreeya oo taariikh mugdi ah salka u fadhiisan doona ee owlaaddii Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ka qaxday hoggaanka u ahaay, ee kuwii la laayay hoggaanka u ahaay, ee dhiiggii daatay ummadda Soomaaliyeed hoggaanka u ahaay, ee amraay, hadduu leeyahay maanta dib baa la iskula naqanayaa. Adeerow joog, adeerow waa ku jecelnahaye joog, adeerow waa ku jecelnahaye joog, gadaal ha noo rarin. Adiga iyo nin la yidhaahdo Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, cagihiinna dhulka dhiga, gadaal ha ka hadlinaha, ummadda Soomaaliyeed xusuus ha gelinaha, dib how naqanaha. Waa idin baryaa, dib how naqanaha. Wax badan ayaa isku qasmi doona. Aad iyo aada u mahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed. Muuqaalku intaasuu noogu egyahay. Intaan ka gaari doono midka ugu dambeeya, iga sii share gareeya muuqaalka, share ku qabta, like-ta ku qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaa ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.